Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo guud ahaan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ka dhisan wadanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho 20-ka bisha ku kulmaya, islamarkaana doonaya inay ka hadlaan arrinta higsiga 2016-ka, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb gelayo shirka hogaamiyaasha caalamka ee magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo qabanqaabinaya shir laga dhinac furayo shirka hogaamiyaasha caalamka ee magaalada New York 28-ka bishan, kaasi oo ku saabsan sidii Soomaaliya doorasho xor ah ay u gaari lahayd. Waxaa ka qayb geli doona hay-ado caalami ah, madaxweynaha Soomaaliya iyo ururka Midowga Africa. Iyadana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay shaacisay inay badbaadisay boqolaal dhalinyaro ah iyo caruur isugu jirtay oo kooxaha hubaysan ay u adeegsanayeen in ay ciidamo ka dhigtaan. Warbixin ayaanu iyadana idinkaga haynaa. Maki Xaaji Banaadir oo ahaa hoga oo isagu ahaa majaajiliiste caana ayaa caawo la hadlaya telefishinka Somali Cable isagoo jooga magaalada Kismaayo. Waxaanu kaloo idin haynaa arrimo kale oo ku saabsan dhinaca gobolada Bayo, Bakool iyo maamul sameyntii dhinaca Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo meelaha qaarkood laga sheegayo shaki badan. Iyadana waanu idin haynaa, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waddanka Sacuudi Carabiya iyadana waxaanu idinkaga haynaa oo xajkii iyo arrimihiisi ay socdaan, wacyigelin badan oo lagu sameynayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Sacuudiga iyo weliba kuwa doonaya in ay gutaan waajibaadka xajka. Arrimihii ugu dambeeyay Geeska Afrika kaba marna. Waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, intaynu barnaamijka ku jirno waxaad ku maqli doontaan wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Axmed Maxamed oo u dhashay waddanka Sudan oo muddo dhowr maalmooda caan ku noqday, islamarkaana casuumaado badan markaasi ka helay. Waxa uu casuumaado kala duwan ka helay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxa kaloo wiilkaasi uu casuumaado badan ka helay jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Maraykanka. Wiilkan ayaa waxa uu da-diisu tahay 14 sano jir, waxaana kadib markii macalimadiisu homework ay u dirtay uu soo sameeyey saacad markaasi uu gacantiisa ku ikhtiraacay ama uu ku sameeyey. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal, warbixin aynu ka diyaarinay wiilkaas yarkaa ee nasiibkiisu u sahlay inuu muddo yar caan ku noqdo, islamarkaana ay dalbadaan jaamacadaha waaweyn iyo weliba Macadyada caalamiga ah ee ama engineeringka ama scientificska, waxyaabahaas oo dhan ayaa dalbaday. Madaxweynaha Maraykankuna kadib markii la xiray oo dadkii ama muslimiinta ha u badnaadaana ay kaceen, ayaa markaasi waxa uu door biday si uu u dejiyo in markaas uu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo wiilkaas 14 sano jirka ah uu ka casuumo. Telefishinada caalamka ayaa waraysiyo kala duwan ka qaaday wiilkaasi yar. Waa tahay daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Kismaayo, sida aad la socotaan, markii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland uu dhacayay, waxaa goobta tegay ururo bulsho, fanaaniintii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo laga soo daabulay ama laga keenay dhinaca magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo ay marti u ahaayeen boqolaal dad ah casuumaadda ama caleemasaarka madaxweynaha. Haddaba fanaaniintii tegey waxaa ka mid ahaa fanaanka caanka ah ee majaajileystaha ahaa ee Maki Xaaji Banaadir. Waxaa Maki Xaaji Banaadir kula kulantay magaalada Kismaayo wariyaheena Suleeqa oo waraysigan aan idiin soo gudbinayno la yeelatay.
Abaan Maki Xaaji Banaadir, ugu horeyn horta waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Soomaaliya ee Cable qaybta magaalada Kismaayo.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa.
Waxaan rabaa su-aasheeda koowaad inaan ka dhigto fanaaniinta gobolada Waaberi door intee la eg ayay ka qaadan karaan siyaasadda dalka Soomaaliya, khaasatan dib u heshiisiinada ka soconaya guud ahaan gobolada?
Waa mahadsan tahay. Gobolada Waaberi ee qaranka iyo dhammaan gobolada iyo hal abuurada Soomaaliyeedba dib u heshiisiinta waxay u yihiin indho, nuur iyo iftiin. Laakiin ma la ogol yahay waay horta in doorkooda ay qaataan oo waktigooda jaaniskooda la siiyo? Horta ma la ogol yahay waay? Ma la ogolo waay. Jawaabtaas adi mabkaa sugaayo, ma la ogolo waay. Waayo zamanadan siyaasiyiinta oo jiraan waxaad moodaa in ay iska ilaalinayaan hal abuurada iyo hobollada inay wakti siiyaan. Marka ani waxaan dhahaa, maxay u diidayaan in ay wakti siiyaan hobollada iyo hal abuurada oo iyaga doorkooda ay qaataan? Maxay u diidayaan siyaasiyiinta zamanadan jira? Ma waxay isleeyihiin isweydina haddana waxay og yihiin amay sheegaan? Marka annaga waxaan is leenahay, waxa aan ognahay in aan sheegno daawadaa ku jirta, in laisku daawoobo, la kala daawoobo ayaa ku jirta. Waayo fiiri, mumatelka isaga wuxuu cabbiraa waxa oo qofka siyaasiga ah xitaa 1000 sac uu ku sheegi karin, ilbiriqsiyo ayuu Allaha ugu sakray qofka hal abuurka ah, mumatelka ah, afmaalka ah. Marka adiga misweydisi siyaasiyiinta zamankan maxay u kala dooranayaan inay iyaga le khudbeeyaan oo ay fanaaniinta iyo hal abuurada inay wakti basiinin? Adiga misweydisi walaashay markaa kugu soo celiyay su-aasha.
Dabcan waa su-aal isweydiin mudan. Shacabka ama siyaasiyiinta ama dadka kaleba isweydiinayaan maxaa loo diidan yahay inay macnaha musharaxiinta oo kale, siyaasiyiinta ayagoona ay doonayaan inay macnaha meel walba ay ka xiran. Waa la garan karaa sidar muuqda su-aal ka dhanaa la yidhi in waxyaabo badan oo jira in ay daboolan u baahan yihiin inaysan rabin in lasoo shaaciyo.
Iyadoo saas tahay, haddana qofka hooshiisa loo tilmaami maayo. Hobollada iyo hal abuurada dib u heshiisiinta waxay ku leeyihiin door aan laga baaqsan karin. Iyagana ma diidano in ay kaalintoodii qaataan, waayo afmaalada ama hobollada ama hal abuurada iyaga waxay u baahan yihiin maho markay fariin gudbinayaan inay dad helaan, inay dad u gudbiyaan, inay dad helaan, soo kulmiyaan, Waxay u baahan tahay in uu Allah subxaana wa tacaala nabad caam ah uuna siiyo dalka, inuu Ilaahay noo xasiliyo. Laakiin fanka waa darsi, wixii la og yahay waa la sheegaa, wax la qarihayo ma jiro. Wixii in la qariyo loogu talagalayna waaba la qariha, laakiin aan iscafino oo kale, walaalaan nahay, aan heshiino oo kale, ma kala dhacayne, aan macnaa aan isqaadno, dhulka aan iska qaadno oo kale, war hiilinaan isku nuugna, aan isla nuugnay, aan isku hiilina oo kale. Siyaasad ma gelayso. Ilaahayow tawfiiqda nawaafaji, duca waaye. Maxaad ku jeedaa haddaa idheedid Ilaahayow tawfiiqda nawaafaji? Dee adi adoo hurdoosid ala riyo karaa, laakiin adi waxaa markaas waxay noqonaysaa adoo soo jeedid riyo ma noqonayso. Tawfiiqda Allah nawaafajiyo duco waaye, mala siyaasiyeyn karo. Dadkeena ciribtooda Allah isku rugo, duco waaye, mala siyaasiyeyn karo. Laakiin hadday timaado ka waran ducadaan waktiba looma hayo. Hadday timaado maya, waxa waaye markii sheekha culimada kaalintood markay qaataan, waxaa ku xigaan afmaalada, laashimiinta a ku xigaan, laashimiinta a ku xigaan. Wax oo macnaa oo la dafiri kara ma aha. Marka aniga siyaasiyiinta Soomaalida ah waxaan leeyahay ka baxa waxa la yidhaahdo fanaaniinta ama sheegaan waxa la yidhaahdo ka baxa. Kusha ku jirtiin, kushka ka soo baxa. Afmaal haddii kush loo galo, kushka asaga feer maku dhufanayo, haraatin maku dhufanayo, laakiin maaragtay korkiisas buubuwa, kushka korkiis as buubuwa. Adinkana kushka korkiis haddii la buubuwo, korkaani xunxunaa. Waayo Soomaalida waxaa lagu xantaa 90% waraawow inay qabaan. Ilaahay manugu ride intiis haayana, Ilaahay hadda caafimaad siiyo. Marka annaga diyaaran nahay hobolada, hal abuurada, afmaalada, wax ay diidan yihiin male. Laakiin waxaa loo quuri waayebe hadda fiir, tusaale ahaan shiraa jira dhowaan sida ama maqleyno bisha 20-keeda ay ila tahay haddii aa laydmo. Ma balna maaragtay shirarkaas iyo waxaas iyo maaragtay annaka tabartooda maaha maa la leeyahay, macnaa atooryaasha le ka qayb galayaan maa la leeyahay, odayaasha le la ogolyahay maa la leeyahay. Haddii odayaal le la ogolyahay, annakaba awoowaan nahay, maaragtay oday awoowaa ka weyn. Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay, abwaaniinta, fanaaniinta ha ka hor leexdaano, ha ka hor leexdaano, jidgooyooyinka ay hor dhigeen ha ka qaadaano, waktigooda inay ayaga ku darsadaanne ha dhaafaano. Markii ay masraxa siyaasadda soo istaagaanne, khudbadaani oo iska socoheyso oo dhammaanteeda iska macle oo macle wax xaraarba ku jirine, xoogaa yar maba soo gaabi karaane, xakameeyaan leh.
Marka Xaaji Banaadir, waxaa jira siyaasadda marka aad fiirisid saxaafadda iyo fanaaniinta oo kale, waxaa la diidaa badanaa waxyaabaha dhabta ah jira in macnaha ay soo banaan dhigaan ama ay sheegaan oo kale. Waxyaabo badanna waad aragtay dalka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan buu wuxuu kusoo jiray 22 sano. Waxa kor u qaadi karana waa fanaaniinta iyo hal abuurada oo kale. Ma isdhihi kartaa geedkii nabadii waayadii hore la fadhiisan jiray oo lagu wada hadli jiray dib ayay usoo noqonaysaayo, waa layskugu imaan karaayo, waa lagu wada hadli karaa xaalad dalka Soomaaliya maanta ka taagan tahay?
Taas waa caddahay walaashay, taas waa caddahay. Qof kasta oo damiir caafimaad leh eebba uu siiyey waa fahmi karaa, waa u caddahay. Laakiin siyaasi wakti ka keen baadi siyaasi iyo megafonkan adi kala dhexdhexaadibi. Qaarkood waxay isku dayayaan megafonka dhan inay dhunjiyaan, muuna khiisamayn hadal jeclida heer ay ka gaareen. Soomaaliya maanta hadal badan ma u baahno, waxay u baahan tahay wax qabad oo dhab ah loo hiiliyo. Soomaalida maanta maskiin waaye, tabar ma hayso ya.
Macnaa Ilaahay nabad caamana siiyo. Aniga waxaan Ilaahay ka baryaa iyadoo xabad khush dhihin wax walboo jiro oo shacni ah inuu Ilaahay naga xaliyo. Soomaalida ehel waaye, isku hooyo isku aabbo waaye, ilma adeer waaye, ilma abti ilma eeda waaye, ilma aayo waaye. Muxuu dhahay warkeyga? Waxa waaye oori walaal waaye, xigta waaye, tol iyo xidid waaye, sokeeyo waaye. Marka meel ay u kala dhexaysa male. Jeelaani iyo Jaamac ilma aayo waaye, aajooqa iyo aajiijoolay kala dhaleen. Meeshaan wax la kala qaadi karo meeshaan ma yaal, laakiin annaga jaaniskeenii siyaasi a ku dhegan, ku dhegan, ku dhegan jaaniskeeni siyaasi oo jaaniskeeni noo dhaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno, suuqyada yaa wax ka baayacay.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ama wareysigaasi waxaa inoo qaadaysay Suleeqa, waxayna ka qaadaysay abwaanka ahna majaajileystaha Soomaaliyeed ee Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal, waxaan markan dhinaca iyo Jowhar haddii aanu u boqolno, iyadoo ay socoto qabanqaabada iyo shirkii la doonayay in lagu dhiso maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa soo baxaya in magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ay labaduba isu qabanqaabinayaan ama isu diyaarinayaan in ay noqdaan magaaladii lagu qaban lahaa shirka, halka dhinaca kalena ay qolo walba isu diyaarinayso sidii ay caasimadii u noqon lahayd ama magaalo madaxdii gobolkaasi. Haddaba waxaa arrimahaasi iyo warbixino kaleba inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Jowhar.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta iyo Soomaali Cable ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Jowhar, Xasan Barow Bucur, oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in shirka maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana magaalada Jowhar ay tahay mid nabad ah oo lagu qaban karo shirka maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar, gudoomiye ku-xigeen, waxaan si gaara u salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Mahaday, walaalkay Daqare. Degmada Jowhar waxay ku jirtaa tartan. Waxaa la qabanayaa isku darkii midowgii labadii gobol, Shabeellada Dhexe ahaada Hiiraan ayaa la isku darayaa. Tartanaa lagu jiraa. Marka degmada Jowhar waxaan rabnaa inay tartankaas ku guulaysato. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer Jowhar waxaan leeyahay, horta marka hore guntiga dhiisha ay isaga dhigeen. Degaan qurux badan waxaan leenahay, barwaaqo aan dadka ku soo dhoweyn karno. Hadda ka horna waa sheegay, maantana waa ku celinayaa. Haddii martida gobolka Shabeellada Dhexe aan gogasha dhigno, waxaan ku yidhi maalintii dhawada wasiiradu imaanayeen, kalluunka laga keeno Cadale ayaan ku quraacsiin karnaa wafuudda joogtay gobolka Shabeellada Dhexe. Duhurkiina waxaan ku qadafsiin karnaa caanaha geela ee halkan noo daaqaya iyo gelaydii ka baxday degmada Jowhar. Gobol kaloo biriis ka baxa ma jiro oo aan Jowhar ahayn. Reer Jowharaan ahay. Waxaan ku cashisiinayna mataqaanaa, salbukadaan ku cashisiinaynaa annaga. Waxaan leenahay marka Jowhar waa gobol barwaaqo ah, gobolka Shabeellada Dhexe waa gobol barwaaqo ah. Waa xamili karnaa inaan qaadno wafuuddaas faraha badan leh. Gogoshaasna waxaan ictiqaadsannahay oon rumaysannahay inaan ka soo baxayne. Waxaan leenahay noo imaada, falyatafadal, gacmo furna idinku soo dhaweynaynaa. Gogoshana waxaan diyaar unahay inaan idin qabanno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay magaalada Jowhar inay tahay mid ammaana, islamarkaana ammaankeeda la isku haleyn karo, oo ay diyaariyeen shirka holkii lagu qaban lahaa shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhankaygana way intaa. Markaana waxaa idinku duwayaa stuudiya aan ku leenahay magaalada London, halkaasi uu ku sugan yahay Xasan Cadde.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Runtii Jowhar waxyaaba badan ay soo bandhigtay. Sababtu waxay tahay haddiiba ay Qadadii iyo quraacdii iyo cashadii intaba ayba u kala duwayaan dadka ka soo qayb galaya ergooyinka faraha badan. Waa haddii la ogolaado la qabto, waaba wax cajiib ah. Laakiin Beledweyne iyaduna maxay soo bandhigi doontaa? Markaas ayaa la ogaan doonaa wixii ay soo bandhigaan. Kalluun lagama tegin, bariis waa la sheegay, waxaa kaloo la sheegay waxyaabo badan oo ay khayraadka caan ku tahay. Marka waan arki doonaa bal magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, iyaguna waxyaabahay uga jawaabaan arrintaasi. Waa tartan runtii meesha ka soconaya. Waa tahay daawadayaal, dhinaca waddanka Sacuudi Carabiya xajkii runtii waa la isu qaban qaabinayaa. Dadkii xujaydaha, qofkii Ilaahay u qadaray ee calaf u noqday ee nasiibkiisu noqday, waxa uu tegayaa xajka, isla markaana rugni ka mida arkaanta islaamka ayuu gudanayaa. Kuwii taga Ilaahay hanaga dhigo oo arkaantaas iyo rugnigaas waajibka ah waa qofkii awooda oo maaragta man istadaaca ilayhi sabiilan ayaa la yidhi. Marka runtii qofka dadkaas qofkii awoodi kara inuu tago aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan rabaa mawduuc kaana wax yar ka baxsan, laakiin dhinac kalena loo dhigayo, ayaa waxaa inoo haya wariyaheena jooga waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, Cabdulqaadir Qays oo alaab igala qayb qaata barnaamijka. Cabdulqaadir Qays, adiga lewa.
Waad mahadsan tahay, Xasan Cadde. Daawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa TV-ga caalamiga Somali Cable, studiisa magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, magaalada Jidda waxay ka mid tahay meelaha Soomaalida ugu faraha badan ay ku nool yihiin dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Si aan wax badan uga ogaano, khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha guddiga wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Sheekh Cabduqaadir Akhi, isagoo ku sugan magaalada tan. Sheekh Cabduqaadir, habeen wanaagsan, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable.
Waa dhowahay, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Sheekh Cabdiqaadir, marka ugu horreysa waxaa noo soo koobtay waxqabadkiina iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee aada u qabataan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ugu horreynta Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahad aad iyo aad u badan oon la soo koobi karaynin, bacdama Allah subxaanahu wa tacaala oo inaga dhigay muslimiin ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wabacdu, su-aashaad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Wacyigelinta iyo dacwada jaaliyadda Soomaaliyeed waa barnaamij muhiim ah oo intii muddo ahayd ba aan wadwadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad badan aan kaga baryayno inuu naga siiyo, dad badanna uu ku anfacay. Dacwada iyo wacyigelintu cid allaale iyo ciddii naflayahoo bini aadam ah u baahan in diinta islaamkana wax laga baro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosan loogu yeedho. Wacyigelintana iyadana waxa weeye qof walba kaamil maaha, Ilaahay baa kaamil ah. Marka insaanku mar walba wuxuu u baahan yahay in la saxo, wixii markaa uu ku gafsan yahayna laga qabto, wixii uu ku saxsan yahayna lagu taageero, weliba loogu duceeyo. Marka barnaamijka isaga ah intii aan bilownay ee muddada dheer ahayd, dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacay. Dad badanna waxa weeye xaqiiqatan akhtaar badan iyo qisas badan oo geli jireen way ka toobad keeneen, Ilaahay bayna usoo noqdeen. Marka dhinac laga fiiriyo waa barnaamij diini ah weeyaan oo diinta islaamka ayuu waxa weeye xaqiiqatan wax badan ka qabanaya. Markii xagga laga fiiriyo bulshada iyo ijtimaaciga laga eegana, iyadana dadku isku xidhayaa oo dadka inay walaalo noqdaan, ay saf waaxida noqdaan, wax wada qabsadaan, khilaafaadka ka midoobaan, Ilaahay dartii u wada shaqeeyaan, wixii xunna ay iska qabtaan, wixii wanaagsanna ay isu kaalmaystaan. Waxyaabahaasoo dhan buu maaragtay ugu yeedhahayaa. Marka xaqiiqatan dad badan oo khiyaar ah oo isugu jira haween iyo ragba isugu jira ayaa kasoo wada qayb qaatay markay arkeen in barnaamijku uu xambaarsan yahay risaalo weyn oo ummadda muslimiinta oo dhan ku socota, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Marka runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo barnaamij miro dhala, khayr badanna ummaddu ay ka hesho.
Ahamiyad intee la eg buu u leeyahay marka howlaha wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda?
Ahmiyad aada iyo aada u weyn ayuu leeyahay, sababtoo mar haddii uu yahay barnaamij diinta islaamka ee Ilaahay unagu manaystay danaynaya in la barto, ummaddu ay jahliga ka baxdo, ummaddu ay noqoto ummad usii jeeda xagga Allah subxaana wa tacaala, ummad wanaaggana isu sheegaysa, xumaantana iska reebaysa. Barnaamijka u yeeraya mar hadduu sidaa yahay, waa dareemi karaysa ahmiyadda ummadda uu leeyahay, weliba gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro badan baa dibadaha ka timaada oo aan dariiqa Yeman ku imaan jirtay. Dhalinyaro badan oo laga yaaba inaysan aqoon u lahayn waddankoodii iyo dhaqankoodii iyo shareecada islaamku waxay xambaarsan tahay, duruus iyo muxaadaraad badan iyo kalimaad badan oo wacdi ah, waxyaaba aada iyo aad u fara badan oo islaaxaad ah baa Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ugu qabtay. Khayr badan baana runtii maaragtay muxuu ahaye dadku ay ku sheegeen, ahmiyad aada u weyn bayna ugu leedahay insha Allahu tacaala.
Marka ma Jidda un keliya ayaa ku kooban tihiin mise magaalooyinka kale ee Soomaalida kale ee joogta dalkan Sacuudiga waad booqataan oo howlaha wacyigelinta waa gaarsiisaan?
Taqriiban waxa weeye inta ku xeentaabsan magaalada Jidda la yidhaahde Maka ay laga xukumo iyo manaatiqdan la xidhiidha magaalada Jidda la yidhaahdo, sida Khulays magaalada la yidhaahdo iyo Raabo magaalada la yidhaahdo, Baxra, magaalooyinkan u dhadhow oo dhan nuurku wuu gaaray. Wuxuu kaloo iyadana gaaray junuubka Jidda iyo madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo magaalada la yidhaahdo maaragtay Qasiim. Riyaad laftigeeda tacaawun baan leenahay walaalaha jooga ee Soomaalida ah. Marka waxaan ugu talagalnay in meel walba oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan inay iskana warqabaan, wanaagga iyo khayrka ay iska kaalmaystaan, wax allaaliyo wixii xumaan ahna ay ka hortagaan, si sharaftooda iyo karaamadoodana ay maaragtay u ilaashadaan. Dad Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa mar walba u carara markii dhibaato dhacdana ay u noqdaan. Marka waxaan dhihi karnaa Jidda waa maqarka ra'iisiga ah ama meesha barnaamijku aasaaska u ah weeye, laakiin gobollada waddanka oo dhan taqriiban u wada gaadha khayrku. Cid allaaliya ciddii wanaag rabtana aad bay u soo dhaweysay xaqiiqatan, ciddiidana ilaa hadda maba aan arkinoo qof walba wanaagga waa rabaa buu ku leeyahay.
Cabdiqaadir, iminka waxaa bilowday mawsimkii xajka, islamarkaana maalmo kadib si toosa loo gudagelayaa. Maxaad ugu tala gasheen xujayada Soomaaliyeed ee sanadan kasoo xajinaysa meelaha kala duwan ee caalamka ka mid ah?
Walaalaha Soomaaliyeed ee xajka u yimid sanadkan ama sanad walbaba ee ka kala imaada daafaha dunyada, xaqiiqatan barnaamij loogu talagalay baa jirta oo kulleyba aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay si qurux badan ay u gaadho. Waxaan la khitaabnaa oo toos oo la hadalnaa walaalaha Maka degan ee ducaadda ee barnaamijkana nagu taageersan wacyigelinta iyo dacwada isugu jira ah. Xaqiiqatan markii waktigan oo kale uu soo dhowaado waan is aragnaa, qaarkoodna teleefoonadan ku wada xidhiidhnaa. Waxaana aada iyo aad xoogga u saaraa in dadka walaalaha xujayada ee dibadda ka yimi la dhex galo, la daraaseeyo baahidooda cilmiyeed iyo midda diimeed iyo dhinac walba xagga bulshada xataa. Marka muxaadaraad badan oo runtii maaragtay muxuu ahaaye khayr ah ayay jeediyaan. Xujayda waa la hadlaan, way la khitaabaan, iyadoon la xaqiraynin ducaadda la socotay iyo culimmada xaggaa ka soo raacday oo shaanigooda iyo qiimahooda aan la dhimaynin. Iyo haddana waxa weeye rag fiifiican oo barnaamijkan wacyigelinta la socda oo xaqiiqatan aada u dadaalahaya ayaa waxay u sameeyeen barnaamijyo ku saabsan sidii xaajigu uu aqoon ugu lahaan lahaa sida uu xajinaayo iyo habkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xajiisa uu gutay. Marka tacaawun badan baa jiro oo baabka ku soo arooray.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Sheekh Cabdiqaadir Akhi, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Daawadayaal, xubintana intaa ayaanu ku joojinaynaa. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Qayska. Markan aan dib idinkugu celiyo waryaheena Xasan Cadde iyo stuudiyaha koowaad ee magaalada London, halkaas oo nagaga sii ambaqaadi doona qeybaha kale ee ka haray barnaamijka.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdulqaadir Qays. Waxaan rajaynaynaa Cabdulqaadir Qays in uu wararka Sacuudiga ka sokow inuu wararka kale ee wadamada kale ama Khaliijka ama Bariga Dhexe in uu warar badan inooga soo tabin doono insha Allahu tacaala.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo warbixino waxaa inoo soo socdaa wiil yar oo 14 sano jir ah oo markaasi maalmo caan ku noqday kadib markii uu ikhtiraacay saacad oo markaasi iskuulkiisa uu geeyey, kadibna macalimadiisu booliska ugu yeertay oo muddo gaaban xirnaa, taasi oo markii dambe sababtay in telefishinadii warbaahintii ay wiilkaasi qaataan, kadibna la ogaaday in uu wax wanaagsan sameeyey. Madaxweyne Barack Obamana Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu ku casuumay, jaamacadaha wadamada meelo badan ayaa maaragtay casuumay. Warbixintaas iyo UNICEF oo iyo Midowda Yurub oo iyaga odhanaya dad badan oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed ah oo loo carbin jiray in ay ka mid noqdaan ciidamada hubeysan ayaa haatan waxa ay ka weecdeen arrintaasi. Iyaga ayaa noo tilmaami doona sababtaasi. Hase ahaatee magaalada Nairobi, stuudiyaha telefishinka Somali Cable iyo wariyaasheena halkaa ku sugan.
Sacade, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qodobada barnaamijka ee caawa ee dalkani Kenya waxaa ka mid ah ururada ay ku bohobeen macalimiinta dalka ayaa waxaa laga codsaday in ay joojiyaan shaqo la-aanta ay wadaan iyo banaanbaxyada. Ururada ay ku bohobeen macalimiinta ayaa xubnahooda ka codsaday in aysan wadooyinka iskugu soo bixin, islamarkaana ay joojiyaan banaanbaxa. Mas-uuliyiinta ururka macalimiinta qaranka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana KNUT iyo ururka macalimiinta dugsiyada sare ee KUPPET ayaa shalay si wadajir ah u sheegay in macalimiinta guud ahaan looga baahan yahay in ay u hogaansamaan amarka maxkamadda. Xogayaha guud ee KNUT Wilson iyo dhigiisa KUPPET Akelo ayaa ka dalbaday macalimiinta in ay tixgeliyaan garsoorka. Maxkamadda shaqada iyo shaqaalaha ayaa maalin ka hor soo saartay xukun ay dhinacyada dowladda iyo barayaasha uga mamnuucayso in ay handadaad isku jeediyaan ama banaanbaxyo wadooyinka iskugu soo baxaan. Xurgufta mushaar kordhinta macalimiinta ayaa weli ka taagan dalka, waxaana isbuucii saddexaad socda godod shaqo joojin ah oo ay macalimiinta sameynayaan. Labada dhinac ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkooda, inkastoo arrintan ay saameyn xoog leh ay ku yeelatay hanaanka waxbarashee dalka iyo weliba iskuulaadka. Maxkamadda lasoo istaajiyey isla markaasna fal dil ah u geystay haweeney u dhalatay dalka Faransiiska iyo weliba haweeney kale oo markaasi martigelisay. Nin lagu eedeeyey inuu fal dil ah u geystay haweeney dalxiis ah oo u dhalatay dalka Faransiiska iyo qof martigeliyey ayaa shalay lasoo taagay maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada Nakuru, isagoona wajahay kiis dacwadeed. Dilkan ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Maralal ee koontiga Samburu, halkaasoo haweeneyda Faransiiska ay booqasho ku joogtay. Maxkamadda ayaa amar ku bixisay in muddo 14 maalmood ah ay booliiska gacanta ku sii hayaan ninkan ka hor inta uusan kiiska ka jawaabin. Waqtigaasi ayaa la filayaa in Masar Musiyinga lagu sameeyo tijaabo caafimaad oo dhinaca dhimarka ah, waxaana sidoo kale lasoo gabagabeyni doonaa baaritaanada lagu sameynayo. 28-da bishan aan ku guda jirno ayaa la ballansan yahay in lasoo istaajiyay maxkamadda, islamarkaana lasii wado dhageysiga kiiska. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Xasacade ayaa waxa uu yahay sheeko layaab leh oo markaasi ka dhacday dalka. Haweeney dhashay 8 caruur ah ayaa waxay dishay gabadh ay dhashay oo markaasi jirtay hal bil. Sheekadan oo markaasi la dhex socday maalmahan ayaa haweeneyda waxa ay sheegtay markii maxkamad lasoo istaajiyey in ay si ulakac ah ay u dishay gabadhaasi, waxayna sheegtay inuu ku qasbay aabbaha dhale caruurta oo markaasi dayacay, iyaduna ay markaasi ay isku dhex yaacday, kadibna ay dishay gabadhii ugu yareed caruurta. Maxkamadda oo dhageysatay dacwadan ayaa waxaa lagu xukumay haweeneydan 5 sano oo xarig ah. Mar ay hadalkeeda ay sii wadatay haweeneyda oo lagu magacaabo Mercy ayaa waxaay intaasi ay ku dartay in falka ay ku kacday uu yahay mid ka baxsan bani aadnimada, waxaana loo sheegay maxkamadda in haweeneyda ay markaasi ku hanjabtay inay dili doonto aabbaheed oo da ah oo markaasi kula nool guriga ay ku nooshahay. Xascade, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey dhanka Kenya, waxaana dib inigu celinayaa stuudiyaha Somali Cable ee London iyo Xascade oo barnaamijka halkaasi nooga sii wada.
Daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryaheena magaalada Nairobi oo warbixinadii ugu dambeeyey magaalada Waddanka Kenya inoo soo gudbiyey. Daawadayaal, daqiiqadaha waktiga nooga harsan waxaan markii aan warbixinadan idin akrino aan idiin soo gudbin doonaa inaad telefoonada nagu soo wacdaan, kadibna aad ka hadashaan sida la socdo higsiga cusub ee 2016-ka. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay isugu tegayaan magaalada Muqdisho. See u aragtaa kulankaasi sida uu dhici karo? Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shirka hogaamiyaasha caalamka, waxaana Ban Ki-moon uu ka dhinac furi doonaa shir looga hadli doono arrimaha higsiga cusub. Haddaba maxaad u malaynaysaa inay kasoo bixi karaan wadahadalada? Ma isku fahmi karaan dhinacyada kala duwan dowladaha dowlad goboleedyada qaarkoodse? Muqdisho markii hore waa maadaama ay ka hor yimaadeen tegitaankeeda, hadda maxaad is leedahay? Marka barnaamijka waad soo wici kartaa insha Allahu tacaala, warbixinada kala duwan markaana idiin soo bandhigo. Daawadayaal, dalka Maraykanka waxaa warbaahintu ay aada uga hadlaysaa wiil yar oo 14 sano jir ah oo markaasi sida muuqata la taagan hooyadiis. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Maxamed. Wiilkan ayaa waxa uu caan ku noqday muddo hal sitiman ka yar kadib markii uu ikhtiraacay saacad markaasi uu gurigiisa ku sameeyey. Saacaddaasi ayaa wiilkaasi kadib markii macalimadiisu ay homework waxa loo yaqaano ama shaqo guri ay u dirtay, uu markaasi waxa uu doonayay in uu surprise ama uu macalimada tuso si ay ugu farxdo ama macalimiintu ay ugu farxaan. Hase ahaatee waxaa lagu soo waramayaa markii uu macalimada tusay saacadda in macalimaddu ay ku amartay inuu qariyo saacadda. Kadibna markii uu saacaddii qaaday ayaa fasalka dhexdiisa ayay ku qaylisay, taasi oo markii dambe ay u arkeen in ay noqon karto mid waxyaabo qarxa ay tahay ay ka dhalan karaan, oo markaasi wiilkii laga shakiyey. Kadibna booliska ayay ugu waceen. Wiilkaasi waxa uu dhiganayay dugsiga sare ee ku yaala gobolka Texas. Markaa dabadeed ayaa booliskii markii uu yimid goobtii, waxaa wiilkaasi waa la xiray oo booliiska ayaa goobtii ku xireen. Kadibna markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in saacadda uu wiilkan u sameeyey ay tahay mid saxa. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay carab badan oo gaar ahaan dadka muslimiinta ah, oo maadaama wiilkani uu ka soo jeedo qoys muslin ah, islamarkaana uu isagoo qudhiisu yahay. Wiilkan ayaa markii la ogaaday in saacadda uu waxyaabaha uu sameeyey ay tahay aalad wanaagsan, waxaa isla markiiba soo dhoweeyey dhammaan kambaniyada caalamiga ah. Waxaa kaloo soo dhaweeyey dad waaweyn oo caan ah oo cirbixiyaano ay ka mid yihiin. Haddaba arrintaasi waxa ay keentay in dadka saynis yahanada ah, siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah ama celebritiska loo yaqaano ay markaasi u baaqaan oo casuumaado badan ay u fidiyaan. Ilaa iyo hadda casuumaadaha loo fidiyo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu wiilkaasi ku casuumay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, wuuna aqbalay, sida uu u sheegay telefishinka caalamiga ah ee ABC ee ka howlgala wadanka Maraykanka. Waxaa kale oo casuumay jaamacadda ama macadka ugu sarreeya dhinaca farsamada ama technolojiyadda ee loo yaqaano MIT. Waxaana profesorka mid kamida profesorada wax ka dhiga jaamacaddaasi uu wiilkaasi ugu yeeray waxaa afka qalaad lagu yiraahdo ideal student, oo markaasi noqonaysa arday ku dayasho mudan. Kadib waxa uu u sheegay wiilkaasi oo isaga iyo qoyskiisaba wareystay telefishinka AP oo uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaan kaloo aada ugu faraxsana, ayuu yidhi, in aan tago jaamacadda engineeringa lagu barto ee dadka farsamo yaqaanada ama saynisyahanada caalamiga ay kasoo baxaan ee dalka Maraykanka ku taala, inaan ayadana booqdo waa rabaa, oo mar maalin baan waxaan ku haminayaa in aan dhigto jaamacaddaasi oo markaasi farsamadeyda aan hadda sameeyey in ay sii badato. Waxaa kaloo aada u soo dhaweeyey kambaniga Google-ka iyo weliba Facebook oo dhammaantoodba ku tilmaamay in ninkan wiilkan yar uu waxyaabaha uu sameeyey ay tahay wax ku dayasho mudan. Ninka cirbixiyaanka oo lagu magacaabo Chris ayaa isagoo ka mid ahaa dadka runtii u sacabatumay ee runtii aada usoo dhaweeyey.
Haddaba daawadayaal, iskuulka uu dhigto wiilkaasi ee booliiska ugu wacay ayaa mar ay hadleen waxa ay sheegeen in ay u malaynayeen aaladaasi inay tahay waxyaabaha qarxa oo ay ka baqeen. Hase ahaatee weli waxaa socda baaritaano la xiriira arrimahaasi, oo maadaama mid kamida macalimiintiisa ay markii uu tusay ay ku amartay inuu qariyo arrintaasi ayaa sidaa daraaddeed kolleba wiilkani waa nasiibkiis. Waxa uu muddo gaaban iyadoon la aqoonin isaga iyo qoyskiisu ay ku noqdeen dad caan ka ah caalamka oo aad kambaniye caalami ay usoo dhaweeyeen. Nasiib wanaagsan. Wararka kale aanu idiin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah Midowda Yurub iyo UNICEF, hay-addaas lagu magacaabo ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa ay soo bandhigeen daraasaad ay wadeen muddo 15 bilooda, waxaana ay sheegeen in maalinimadii Khamiistii in boqolaal dhalinyaro ama caruur isugu jirta oo markaasi kooxaha hubaysan ay askar ahaan u carbayn jireen in haatan arrintaasi ay ka weecdeen kadib markii ay u fidiyeen barnaamijyo kala duwan oo ah fursado waxbarasho, fursado markaas fasaxyo kala duwan oo meelo kala duwan lagu geynayo. Waxaana ka mid a dadka ka qayb galay wiilal iyo gabdho. 15 bilood ayaa lagu waramayaa in mashruucaani uu socday, kaasi oo bilowday bishii Juun sanadii 2014-kii. 401 caruura ayaa ka qayb gashay iyo dhalinyaro oo ka faa'iidaystay mashruucaasi oo ay ku baxday lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay bixiyeen ama ay ku deeqday Midowda Yurub. Waxaa haddaba lagu soo waramayaa in afar meelood meel dhalinyarada wax ku baratay ay gabdho yihiin, kuwaasi oo xirfado kala duwan halkaasi ka bartay, halka kuwa kalena ay yihiin wiilal. Waxaa lagu soo waramayaa xirfadaha kala duwan ee markaasi ay baranayeen inay tahay barnaamijyo tababaro ah iyo weliba habka engineerinka ama farsamada korontada iyo weliba habka maamulka xafiisyada, makaanikada iyo arrimo badan ayaa la barayay si markaasi looga weeciyo in la helo dad badan oo aan markaasi aan ka qayb qaadanin dagaalada ka dhacaya waddanka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa waxa uu leeyahay qiyaastii 5000 oo caruur ah ayaa lagu soo waramayaa ilaa iyo hadda in la askareeyo, islamarkaana gacanta kooxaha kala duwan ay ku jiraan halkii ay wax ka baran lahaayeen maanta ay hubkooda wataan. Daawadayaal, barnaamijkaasina waa kii UNICEF iyo EU-du markaa ay soo saareen. Warar kale ayaanu idiin haynaa inta aana teleefanada u gelin daawadayaal. Wararka kale ee ka imaanaya dhinaca koonfurta Suudanna waxay sheegayaan ugu yaraan 170 ruux in lagu dilay kadib markii booyad markaasi siday shidaal ay ku qaraxday koonfurta waddankaasi Suudan, sida saraakiil ka tirsan waddanka koonfurta Suudan ay shaaca ka qaadeen. Waxaa lagu soo waramayaa inuu ka baxay wadada islamarkaana uu gadoomay. Waxa uu ka yimid magaalada caasimadda ama magaala madaxda waddanka koonfurta Suudan ee Jubba, waxaana u dhowaa oo afaafka hore ku hayay magaalada lagu magacaabo Marindi oo 250 kilomitr markaasi ka baxsan magaala madaxda Jubba ee waddanka koonfurta Suudan. 155 mayl ayay sidoo kale u jirtaa ayaa la yidhi. Waxaana arrintan oo imaaneysaa kadib markii uu wadadii ka baxay baabuurka, kaasina uu gadoomay, kadibna booyadaasi shidaalka siday waxaa qabsaday dab aada u ballaaran. Ilaa iyo hadda 50 qofood ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen, waxaana isbitaalada gudaha ayaa lagu soo waramayaa inay buux dhaafiyeen. Saraakiil ka tirsan dowladda koonfurta Suudan ayaa waxa ay baaq u jirtay hay-adda Laanqeyrta Cas iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay si markaasi ay dadkan usoo gaaraan, caawimaadna uga helaan. Guddoomiyaha gobolka Maradi, ninka lagu magacaabo Wilson Thomas Yong, ayaa la hadlay BBC da qeybteeda Focus on Africa. Barnaamijkaas ayuu ka qayb qaatay, waxaana uu sheegay in darawalkii waday baabuurkaasi oo markaasi tegay magaalo u dhow goobta baabuurka uu ku qarxay si markaasi dadka deegaanka ah iyo uu u weydiisto caawimaad. Daawadayaal, qaybtaasna waxaanu kusoo gabagabeyneynaa war goor dhaweyta warqabadka telefishinka Somali Cable soo gaaray ee ku saabsanaa baabuurkaasi markaasi ku rogmaday ee shidaalka siday ee dad badan ay ku dhibaatoobeen.
Haddaba bal markan iyo khadkii telefoonada, sida aad la socotaan, waxaa 20-ka bishan lagu wadaa in dowlad goboleedyada, maamul goboleedyadu ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo magaalada Kismaayo.
Haye, hore u gal.
Walaal, waxaan ka soo magaalada Kismaayo.
Hore u gal barnaamijka. Telefishinka iska gaabi, waxaa telefishinka iska gaabi please, si aad ii maqasho. Waayahay, dadku telefishinka waa inay iska gaabiyaan si ay isu maqalno. Aad buu umahadsanaa, Kismaayo ayuu naga soo wacay. Daawadayaal, barnaamijka mawduuca laga hadlayo wuxuu yahay 20-ka bisha dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyadu dhammaan Muqdisho ay isugu tegayaan dowladda dhexe waddanka Soomaaliya, shirka higsiga cusub iyo beesha caalamku intaba. Haddaba see u aragtaa in kulankaasi dowlad goboleedyada dhan isugu imaan karaan magaalada Muqdisho iyo waxaa ka soo bixi kara? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso? Halo, halo, telefishinka hala iska gaabiyo fadlan si aan isu maqalno. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaasi waa ismaqli weynay, dadku telefishinka ayay daawanayaan oo dhegaysanayaan. Halo, assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa South Africa.
Haye, magacaagana?
Waa Cabdalla Miik.
Haye, hore u gal barnaamijka. Maxaad u aragtaa kulankaasi ka dhacaya 20-ka bisha magaalada Muqdisho?
Aad baan rajo weyn uga qabnaa in ay kulmaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda sare ee qaranka Soomaaliya.
Ma u malaynaysaa in la isugu imaan karo magaalada Muqdisho?
Aad baan rajo uga qabaa in la isugu imaan karo iyadoo la fiirinayo danta guud ee Soomaaliya.
Marka aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala, iyadoo dadku ay ka hadli doonaan kulanka ka dhici doona magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ay ka soo qayb galayaan, ee loogu magac daray higsiga 2016-ka. Isaga qudhiisu maxaa faa'iido u ah dadka Soomaaliyeed oo la isdhihi karaa waa ka soo bixi karaan? Ma doorasho ayaa la dhihi karaa waxay ka dhici kartaa waddanka Soomaaliya? Mar kala tafaraaruqa udhexeeya maamul goboleedyada marka aad fiiriso, ma u malaynaysaa in wax ka soo bixi karaan oo markaas madaxweynaha Soomaaliya uu la tegi karo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama 28-ka bisha shir noocaas oo kale ah oo fariin uga sido dowlad goboleedyada uu la tegi doono madaxweynaha Soomaaliya? Sidaa daraaddeed dadku waxay u soo wici karaan, sidee u arki kartaan barnaamijkaasi ee ka dhacaya magaalada Muqdisho? Halo, assalaamu calaykum.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle kale.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, shirka Muqdisho ka dhacaya shir ma aha loo dhan yahay, waa shir ay isugu imaanayaan maamul goboleedyo gaara, ma garan.
Yaa ka maqan?
Shirkaas waxaa ka maqan maamulka Khaatumo, maamulka Awdal State baa ka maqan, maamulka Somaliland baa ka maqan. Marka waxaa loo baahan yahay in shirkaasi ay ka soo qaybgalaan maamul goboleedyada dhisan ee hadda ka jira waddanka.
Somaliland waxay tiri waa ka go-nay Soomaaliya inteeda kale. Marka Khaatumana hadda runtii laguma soo darin maamul goboleedyada. Marka inta hadda joogto waa loo dhan yahay, soo lama dhihi karo?
Maya, maamulka Khaatumo wuxuu la mid yahay maamulka Galmudug oo Xasan Sheekh Maxamuud Muuse, ma garan.
Waa tahay, daawo, aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadatay barnaamijka. Dad badan ayaa fursad aan siin doonaa insha Allahu tacaala Oo barnaamijka doonaya in ay ka qayb qaataan. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada hadda la shaaciyey waxaa kamid a Puntland oo hooyadii federaalka ah, Galmudug, Jubbaland, Koonfurta Galbeed. Waxaa wadada kusoo jira, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la yidhi, oo ay ku tilmaameen inay tahay midda ay doonayaan inay kusoo khatimaan. Haddii lagu daro maamul goboleedyo kale waynu shaacin doonaa insha Allahu tacaala. Hase ahaatee, si walbay tahayba, hogaamiyeyaashani muddo badan bay iskhilaafsanaayeen, iyaga ayaadna moodaa inay mararka qaarkood isu jeedaan. Marka wax danta Soomaaliya ama masiirka Soomaaliya mateli kara waa kasoo bixi karaan, ma la isdhihi karaa ayaan leenahay, oo dadka Soomaaliyeed labada qofood oo ugu dambeysa ay noo soo wici karaan. Waayo waxaan la soconnaa in la isugu tegay Jubbaland magaalada Kismaayo. Marka haddii Jubbaland la isugu tegay, magaalada Muqdisho in la isugu imaan waayaaho sidee bay kula muuqanaysaa insha Allahu tacaala? Dadku halo, assalaamu calaykum. Halo, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, waa ku maqlaynaa, iska gaabi telefishinka fadlan. Halo,
Halo,
assalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaa magaalada Jidda, Xasan Cilmi la yidhahda.
Haye, hore ogol barnaamijka waa la socotaay Xasan.
Wallahi Xasan Cadow, waxay ila tahay barnaamijka inuusan suuro gelaynin, sidaasaan u arkaa.
Kan Muqdisho ka dhacaya ma suurtagelaya miyaad leedahay?
Sidaasaan leeyahay, leanna waxaa daliil u ah caleemasaarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee loo hagar baxay ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, ee u tageen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyadii kale. Cabdiweli wixii uu ka sameeyey ayaa waxay u tahay in la kala fog yahay oo ay meeshaasi waxba ka qabsoomaynin ilaa iyo maaragtay hawshaasi dib u heshiisiin iyo wakti dheer ay qaadato.
Muxuu sameeyey oo aada maqashay?
Wuxuu sameeyey Cabdiweli shirkii uu ka baxay madaxweynihii Galmudug arrintooda in meesha lagu gala ayay ahayd, wuxuuna yidhi ciidan la hadlaana ma jiro, mana aqoonsanay Galmudug.
Waa tahay, kolleyba warkaas weli kolleyba wariyaasheenu nooma soo dirin. Marka xaggeed ka maqashay?
Waa la soconay shirka, si toosaan ula soconay waxyaabaha ka dhacayo. Haddaadan adinka ogeyn, annagaa ka warqabno in Cabdiweli shirka uu ka baxay oo arrimaha Soomaaliya dib u heshiisiin qayb kamida meesha laga bilaabo la rabay, oo niyad wanaag laga muujiyo meesha madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Galmudug ay ka muujiyeen wanaag iyo soo dhaweyn, laakiin ninka la yidhaha Cabdiweli oo shirka isaga baxay, arrimahaasaan kala socona annaga.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala khadkan ayaa ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Waa dowlad goboleedyada isu tegaya ama maamul goboleedyada midii la raba hala yihahde ee isugu tegaya magaalada Muqdisho, cid walba ay tahaba ha ku jirto, ama Puntland ma kasoo qayb galaysa ay kula tahay? Maxay kula tahay? Maxaa kasoo bixi kara? Waxa danta shacabka dadka u ah ayaa la doonayaa inaynu ka hadalno. Adigu maxaa dan ku ah oo aad is leedahay waa kaaga soo bixi karaa? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waaya, khadkaasi waa ka go-ay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, waxaan dadka runtii meelo fog fog ayay naga soo wacayaan, waxaana moodaa in telefonku markaasi uu ka go-ayo. Hase ahaatee waxaa laga hadlaya waxa weeyaan aan ku celino, maxaa dadka Soomaalida u dan ah? Hogaamiyaashu mar walba waa isu tagaan, laakiin hadday isu tagaan ama waa iskhilaafaan ama waa isla socdaan. Marka qof walba ma hogaamiyuu ku daba xiran yahay, mase shacbigu waxay u baahan yihiin inay masiirkooda ka tashtaan oo ay u arkaan wixii dana? Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal magaca?
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Xaaji oo ku sugan Sweden, Kiruna.
Haye,
Marka waxaan u arkaa barnaamij aad u fiican inay wada kulmaan dowlad goboleedyada kulligooda, laakiin haddii ay ka maqnaato hooyadii dowlad goboleedka ee Puntland, waxaa waaye meesha wax ka soo naascadaanaya ma jiraan.
maxaa saa u leedahay marka adiga shacbiga marka maxaa ku dana haddii aad tirahdid haddii aan hogaamiye ka soo qayb gelin dadka shacbiga ahi Soomaalidu iyagu sidee bay u arki karaan? Miyaanay dhihi karin oo iyagu aysan isku meel wax u wada karin?
Wallahi haddii aysan ka soo qaybgelin, waxaa waaye horta waxa maamul goboleedyada ay ka bilaabmeen waa ayagaa noo aasaasay markii laga reebo Somaliland.
Haye,
Somaliland maadaama maanta ay leedahay maamul anu waxaan nahay dowlad gooni ah, Puntland haddii aysan ka soo qaybgelin, Puntland iyo Jubbaland waxaa la ogyahay inay dad xoogaa isku hoos dhow ay iswataan inay yihiin, inay wax isku sheegaan suuragal, laakiin Puntland maadaama ay meesha ka maqan tahay, Soomaaliya inteeda kale ma u malaynayo inay wax ka imaan karaan. Marka saasaan is leeyahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay kulligood ka soo wada qaybgalaan, ay wax fiicanna ay ka soo bixi doonaan insha Allah, mustaqbalka Soomaaliyana oo meel fiican gaari doono.
waata marka ma haddii Puntland ay timaado maamul kalena uu maqnaado, isaga wax ma ka soo baxaya?
Puntland hadday timaado oo maamul kala maqnaado, waxaa waaye maamulka kale waa la xalin karaa, laakiin Puntland arrinteeda lama xalin karo because waa hooyadii noo dhigtay gogasha ee federaalka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsanna waa kaaga mahad celinaynaa. Kolleyba dad kale ayaa maaragtay kaa dambeyn doona, walow aan hadda soo gabagabaynayo barnaamijka maadaama wakti badan aanan haynin. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaa kaa soo wacaya Koonfur Afrika, magacayga waxaa la Maxamuud Axmed Kilaay.
Haye, ma ka fikrad duwan tahay saaxiibkaagii hadlayay? Ma ka fikrad duwan tahay mise waad ku raacsan tahay?
Waan ka fariidinahay. Waxyaabaha kaga duwanayna waxaa ka mid ah, kuma wado aniga in shir lagu qaban karo Muqdisho. Waxaa fiicnaan lahayd Muqdisho in intaan shirka lagu qabanin ammaankeeda in kolka hore la saxo.
Xaggee lagu qaban karaa hadde?
Sidaa darteed baan u aaminsanay in shir lagu qaban karo Muqdisho. Marka waxaan dhihi lahaa in hala iska dhaafo inta ay dhibaato ka hoos imaan lahayd.
Ma fahmin. Marka hadi la iska dhaafo, marka hade shirkii inuu dhaco weeye, xaggee lagu qaban karaa? Waayahay, waa ka go'ay. Marka khadka telefonkana runtii maqalkiisu siba ugu ahaa. Insha Allahu tacaala, daawadayaal, sidaa la socotaan, maxaad u malaynaysaa in dowlad goboleedyada iyo dowladdu inay isugu yimaadaan oo ay wax uun ka wada hadlaan oo 20-ka bisha shirka dhici doona? Maxaad ka malaysan kartaa? Ma rajadaadu waa sidee? Adiga shacbiga maxay dan oo ku hayaan? Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Waxaan ka soo wacaya walaal dalka Ingiriiska ka soo wacaya. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed baa la yidhahdaa.
Haye Cali, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waxaan horta anigu aada ula yaabanahay, waxaan aada ula yaabanahay dadka qaarka waxyaabaha ay ku hadlayaan. Waxa weeyaan bini aadamku wuxuu u baahan yahay caafimaad in la helo, in dalku hagaago, in dadku hagaago. Haddii laysu tago oo la tashado, wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Waxa weeye qofka diidan inuu ka qayb galo shir laysugu yimaado iyadoo aan weli laysu iman diidan, ma doonayo inuu qofkaasi noqdo qof ummadda u danaynaya. Aniga oo fikirkeyga waxaan leeyahay, kula talinaya, xilka aada haysaan waa xil ummadda Soomaaliyeed u haysaan, waa xil aad dadka u haysaan, waa xil aad waddanka u haysaan.
Haye.
Dadka iyo dadka dibidaabyada ka daaya, heshiiya. Waxa weeye dalku waa idinku filan yahay. 3333 wey badeenu, beeraynu leenahay, haddii laba kuli xoolaynu leenahay. War Ka maanaj garanaysaan nin boorso gacanta ku sito oo ajnabi oo dibadda ka yimi baad boorso eegeysaan oo mudeysaan. Intaa isu tagtaan tashadoo dalka wax ka qabta ayaan idin leeyahay. Saasaan anu kula talinayaa, fikradeydana saasaan leeyahay.
Waayahay, aad waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa in dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan in hogaamiyeyaasha Soomaalida haddii waddan deris la ah dalka Soomaaliya oo isugu yeero oo meel kale la isugu yeero inay u wada dhaqaaqayaan oo ay wada tegayaan oo ay wada fadhiisanayaan. Haddana waxaad moodaa dalkoodii dhexdiisa meel ka mid a inaanay doonaynin inay fadhiistaan. Adiga shacbiga marka maxaa kuu dana? Marka adiga laftirkaagu shacabkii baa tahay, waxaa la doonayaa inaad fikir la timaado. Waa laga gudbay xilligii caatifada qabiilku ay socotay. Maanta waxaa loo baahan yahay soomaalinimo iyo in midnimo la sameeyo. Maxay kula tahay adiga? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan, waan ku salaamay. Waxaan kaa soo wacayaa Shafiiq.
Haye Shafiil, magacaagana?
Magacayga Bashiir Maxamed.
Haye Bashiir, hore u gal barnaamijka.
Niyo waxay ila tahay maamul goboleedadan iyo dowladda dhexe inay sidaa meesha loogu ballamay inay u wada tagaan, si soomaalinimo ku jirto loo wada tago, si soomaalinimo ku jirto loo wada hadlo. Soomaalinimo qofkii wax sheeganaya halkaa uu wax ku sheegto. Hadda haddii meelo kale looga waco oo wadamo kale looga yeedho, nin walba orod ku tegi iyo dhuumaal. Marka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay daawade. Daawadayaal, waa intaa ayaan ku soo gunaanadayaa barnaamijkii maanta iyo Somali Cable. Sida aad la socotaan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanay qodobo kala duwan ayaynu ku soo qaadanay. Qodobadaasi aan ku soo qaadanayna waxaa ka mid ahaa warbixinadii ka yimid dhinaca waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaynu ku soo qaadanay waraysiga Maki Xaaji Banaadir dhinaca magaalada Nairobi iyo weliba dhinaca magaalada Jowhar. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Daawadayaal, barnaamijkan intii khadka telefonka igala qayb qaadatana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada Bashiir Bocor, Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Dhammaanteen oo isku duuban daawadayaal waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga.